Ramadaan mubaarak, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aan diiradda ku saari doono, haddii Ilahay yidhaahdo, dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Kadib markii Ruushka weerar loo geystay maalmihii lasoo dhaafay, ayuu Ruushku qaaday weerar arxan la'aana oo uu la beegsaday magaala madaxda dalka Ukraine. Waxaan kaloo eegi doonaa weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa ee Rafax oo haatan meel gabagaba ah jooga iyo dhibaatada arrintaas ka ratimi karta. Siyaasadda Soomaaliya oo aad iyo aad u qasan ayaana qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Injineer Axmed, aad baan kuusoo dhaweynaya. Daawadayaal, idinkuna injineerka ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, injineer.
Ramadaan mubaarak. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahana sida caada ahayd. Ramadaan mubaarak. Waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, waa hagaaga. Intaasi lamida hawada kuusoo marinaya. Injineere, weerarkii Ruushka lagu qaaday kadib waxaa muuqata Putin inuu wacad ku maray inuu aargoosan doono dadkii ka dambeeyey, ciddii soo abaabushayna uu bartilmaameedsan doono. Muxuu ku jawaabay adigu?
Runtii wuxuu ku jawaabay gantaallo iyo weeraro isdaba joog ah oo mar cer iyo dhul iyo bad meel loo aaba yeela aysan jirin. Magaalada Kiifa waxaan arkaynay holcaysa. Runtii taas waxay muujinaysaa falkii argagixiso ee Moscow ka dhacay, meesha tiyaatarka ka dhacay, in mataqa Ukraine dusha laga saarayo. Jawaabteeduna waxay noqotay waxaanaad arkayso oo ah mataqaanaa sawaariikh iyo gantaallo magaaladii Kiev oo dhilaaca. Waxaad is leedahay iyadoo weliba aroor horo habeena ah, waagu uu si fiican u baryinaad is leedahay, waxay dadkii ku kaceenba waxa weeye maaragtay weerar aan caadi ahayn. Weerar Kiev keliya kuma ekayn, Kharkiv, Lviv, magaalooyin fara badan ayaa la sameeyey, waddanka oo dhanba waa lagu fidiyey. Waxaa laleeyahay sawaariikhdii aan mataqaanaa marnaba maaragtay aan ka habaabin, shiishkooda aan ka habaabin ayuu isticmaalaa laleeyahay, oo weliba aad u dheereeyo, aan difaaca cirku uusanba maaragtay la qabsan karinba amase mataqaan lagala hortegi karin. Waa arkaysaa wax difaac cirahoo meesha ka dhacaya ma jiraan, qaraxyadoo ka dhaceen. Caadi ahaan difaaca cirka waa la arkaa gantaaladooda. Waxaad u malaysaa iyagoo maaragtay weekendkii iska jijiifa in la gaaday baad u malaysaa. Runtii beryahan oo dhanna waxa ay Ukraine ay ka cabanaysay in maaragtay rasaastii ka dhammaatay, in weli la sugayo, Maraykanka laga sugayo bal inuu wax la soo gaaro. Wixii yaraa ee Yurubiyaanku isku dardarayeenna wayba gabaabsadeen. Xogaha aanu helayno hoose waxay sheegayaan Yurub oo dhan marka laysu geeyo, Maraykanka xagga iska dhig, marka Yurub oo dhan laysu geeyo, rasaasta Ruushka soo saaraa ka badan waxa iyagu ay soo saari karaan. Waxaa dhowr jibaar ka badan Ruushku waxa uu soo saaray. Warshadaha Ruushku caadi bay u shaqaynayaan, sawaariikhdiisa iyo gantaaladiisa waa la samaynayaa, droniska waa la samaynayaa, diyaaradaha dagaalka waa la samaynayaa. Iyadoo dagaalkii lagu jiraa haddana intaa maarata la dhisayaa, qalab cusub baa hadba lagu soo darayaa. Marka waxaa muuqata runtii in Ukraine arrinteedu ay aad iyo aad u lidato. Laakiin waxaan rabi lahaa inaan wax yar taabto bal qaraxyada ka dhacay Moscow. Qaab loo soo abaabulo, qaab cajiib ayuu ahaa. Afar qof baa la qabtaa layidhi, 133 waa la sheegay, 100 iyo xoogaa dhaawac oo iyagana waa la sheegay. Meeshaas masiibo weyn baa ka dhacday. Waxaa muuqata waxaa qolooyin maarata ISIS la yidhaha ama dowla islaamiya wixii la dhihi jiray ayaa sheegtay baa layidhi. Marka waxaa dhici karta oo muuqata in ay wada shaqayn dee ka dhaxaysa nimankaas iyo Ukraine. Ukraintuna lafteedu mataqaanaa meelo badan bay gacmaha kula jirtaa oo ururo noocaasa mataqaanaa hadda xataa dagaalka Sudan ka socda ciidamay geeyeen baa layidhi, oo la taliyaal iyo ayay meeshaas geeyeen. Waxaa la leeyahay runtii waddamada reer Yurub oo dhan feegjignaan badan ay qabaan. Waxa weeye arrintaas hadda Ruushka ka dhacday arrin sahlan maaha, iyo qolada sheegatay marka la eego kulle Ruushku, laakiin weerarada noocaana ma usan qaadeen hadduusan ogeyn. Dad baa la qabtay, afar qof baa la qabtaa layidhi, sida uu Putin sheegay. Haddii aan la ogeyn ama aan raad lahayn, kamuusan gooyeen mataqaanaa reer Ukraine wixii ka dhacay Moscow kamuusan gooyeen.
Waxaa muuqata in maaragtay wada shaqayn kooxaha argagixisada ah iyo ay jiraan, mataqaanaa, Ukraine ay jiraan. Khatarteeda ayay taasuna leedahay. Kooxahaas hadday maaragtay galaangal u yeeshaan wadamada Ukraine, ood ogtahay sida hubka loogu daadguraynayo, ma aha keliya gantaalada ka dhammaadada laleeyahay, laakiin hubka meesha yaallaa oo ciiddu ka badan yahay. 2 sana lagu soo daadguraynayo hub meel kasta laga keenay. Runtii halistaasna hadda ka hor waa laga hadlay inay kooxo argagixisa sida Al-Shabaab oo kale iyo ay gacanta u galaan hubka noocaana. Cabsi weyn baa laga qabaa. Taasna weeye tan maaragtay runtii hadda lagu baraarugo dadka maaragtay indhaha lagu kala qaaday, la yiri haddiiba arrintan ay dhacdo amaba Ruushku xaqiijiyo in ay Ukraine lug ku leedahay, waa waxa weeye dagaalkii oo yeeshay wejiyaal cusub yeeshay weeye. Aad iyo aad arrin halis weeye, Cabdixaafid.
Injineer, madaxweynaha Ukraine Zelenski muuqaal uu soo duubay si adag ayuu uga hadlay, wuuna caraysnaa in lagu eedeeyey ama Ruushka uu ku eedeeyey in waddankiisa uu ka dambeeyey weerarkii argagixisadaha lagu qaaday Ruushka. Maxaynu ku qiimeyn karnaa iska fogeyntaas laftigeeda?
Runtii horta arrinta arrin la iska fogeeya way tahay. Fal argagixiso oo shaabadii argagixisadii aan naqaanay dalkeena burburka iyo baaba'a kula jirtay calaamadihii aan ku naqaanay la yimid. Waa fal maaragtay raadkiisa la garanayo, qaabka loo qaaday, qaabka loo abaabulay, sida mataqaanaa waa arrin mataqaan la garanayo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay in kulle Ruushku haddaanu waxba haynin inuu weerarada noocaana qaadaahay aniga kulle macquul ilama aha. Laakiin waa wax soo bixi doona. Dadkii waaba la hayaaba le, dadkii dagaalka geysta qayb ka mid aha la hayaa, afar qof waaba gacanta lagu hayaa. Marka war jiraaba cakaaru imaan aan dhowr.
Aad iyo aad, injineer, aad mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaa noo soo socdaa siyaasadda Soomaaliya oo aad iyo aad qalalaaso uga taagan yahay, isqabqabsi dhinaca dastuurka ah, Al-Shabaab oo weeraro hor lasoo qaaday, saraakiil dilay, weliba Shabeellada Hoose dhowr iyo 17 qof ku dhawaad lagu dilay ayaa noo soo socotay, iyo arrimaha siyaasadda ku saabsan inteeda badan ku eegi doonaa. Injineere, Israa'iil waxaa ka go-an Rafax inay weerarto. Maraykankuna waxa uu leeyahay arrintaas waa biyo kama dhibcaan, ma weerari kartaan. Haddana hubkiibuu siinayaa iyo taageeradii. Haddii ay weeraraan, 1.5 milyan dad ka badan baa halkaa jooga. Caalamkuma wuxuu diyaar u yahay inuu caalamkana ku yidhaahdo xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad iyo dhiig in la daadiyo ma ogolinin, dhinaca kalena 30 kale iyo in ka badan, 30,000 iyo in ka badan oo Falastiiniyiin haddana la dilo?
Runtii waa munaafaqadda socotaa saasa. Munaafaqadda siyaasadeed ee caalamka maanta ka socota waa munaafaqadda qaraarada la geenaya UN-ta ay dhinac uga raran yihiin. Waa munaafaqadda haddii qaraar runtii si fiican looga shaqeeya meesha la keena veto-da la saarayo, saddex baa la saaray. Waa munaafaqad waaye in la yidhaahdo dadka shacabka hadlaynina, rasaasta iyo hubkana gacanta loo gelsho, weliba xuuraanka iyo logisticadana lagu caawiyo oo goobaha la duqaynayo loo sheego. Ninkii fiiri, rasaastii buu bixinayaa, wuxuu bixinayaa mataqaanaa logisticadii, iyo wuxuu bixinayaa goobaha la weerarayuu bixinaya oo siinayaa, coordinateska baa uu sheegayaa, isagii baa u sheego yidhi meeshaas duqee. Haddana wuxuu leeyahay shacabka ha la ilaaliyo, cunto iyo biyaha loo geeyo. Shacabkaana dee adigu aad laynayso, see cunto iyo biyo loogu geeyaa? Israa'iil laba arrimoodba, Israa'iil 2 maalmoodba dagaalami karayso. Waa mida shidaalka la siinayo oo la xaqiijiyey inuu Carabta ka imaanayo, khaasatan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddii la joojiyo shidaalka, haddii la joojiyo, Israa'iil ma dagaalami karto, khaasatan shidaalka diyaaradahan second walbaba kacaya wax laynaya joojiyo, ma wadi karayso dagaal. Midda labaad, gantaalada iyo rasaastan waaweyn ee diyaaraduhu ridayaan iyo kuwa daroonku ridaya haddaan la siinaynin, ma dagaalami karto. Waxaa la noqonayaa jin baa la noqonayaa, jin isku midaa la noqonayaa. Falastiiniintu waa iska dhicin karaan. Weliba waxaan anigu aaminsanaya in la eryan karo oo maarata lagaba soo saari karo Qasa haddii aan gantaaladan iyo sawaariikhdan iyo shidaalka ay Carabta keenayaan haddii laga joojiyo. Waddamo Carabta waa la xaqiijiyey, hadalkaas hadal kutrakuteena maaha, in ay waddamo Carabta ku taageeraysa dagaalka Israa'iil ku taageerayaan waa arrin dhowr jeer la xaqiijiyey inay jirto. Marka waxa weeye waa hadal afka baarkiisa, waa hadal malagi galay, waa hadal in la yidhaahdo maaragtay Rafaha weerarina iyo waa qalad baan aaminsannahay. Marka miiska wada hadalka loogu tagana la yidhahdo weerara maaha, burburiya, baabi'iya, meesha way joogaane, nimankii baa joogay, ha ku burburiya. Oo dee 2 milyan oo qof baa joogta, 1 milyan iyo 1.8 oo milyan baa Rafa joogta. Marka weliba waxay rabi lahaayeen dadkaas inay inta ooda jabsadaan ay galaan, mataqaanaa, Masar galaan, dabeedna albaabka laga soo xirto. Ujeeddadana waa intaas. Ujeeddada ugu weyn oo maarata loo gelaya maaha meesha Qazaa joog, bahalka Xamaasaa joogta iyo baa ku dhumaalaysanaya iyo ma aha. Nimankan waa nimanka la dagaalamaya, wayna yaqaanaan nimankan meeshay joogaan iyo meeshay ka dagaalamayaan iyo meelaha ay ku weerareen, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Waxaan anigu qabaa ujeeddada inta ka ballaaran dagaalka ujeeddadiisu ma aha in Xamaas laga adkaado iyo in mataqaana hadday Xamaas ka adkaadaan 6 bilood hadda la garaacayo, la burburiyo, la baabiinayay, 80% magaaladii Gaza iyo magaalooyinka ku yaalla oo dhan waa la burburiyey. Maxay aawey hadde? Weli nimankii mabaday aadeen, ma meel kaley aadeen? Meesha laga raadinaya meesha jiraanna waa og yihiin, waa og yihiinoo 24-ka sac daroon saasaa u dul wareegaya, 24 sac kamarooyinku way duubayaan. Waxa weeye rag baa meel u fadhiya oo ku samaynaya mataqaanaa inay taxliiliyaan oo eegaan oo meesha maaragtay sawiradu waxay soo gudbiyaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waa la wada yaqaanaa. Ninka ku yidhahda ma yaqaanaan been buu sheegaya, run ma sheegayo. Way garanayaan meelahay ku dagaalamayaan, garanayaan meelaha kaydka u yaallay garanayaan. Laakiin waxaa la doonayaa ujeedooyin kale oo siyaasadeed ayaa meesha jira. Taas waa mid xaqiiqo ah weeye. Markaad dhegaysato afhayeenka dowladda Maraykanka markuu ka hadlayo siyaasadda dowladda Maraykanku, siyaasadda dowladda Maraykanka iyo siyaasadda dowladda Israa'iil isma diidana, 100% waa isku hal mid. Marka waa munaafaqad, waa hypocrisy waay, waa munaafaqad weyn oo meesha taalloo loo wada jeedo. Maraykankuna waa ogyahay, adduunku inuu ujeedana waa ogyahay. Wax adduunka hadda maanta kala qarsoonna ma jiraan. Waxaa un keliya caawimaya in maaragta South Africa dariiqa ay qaada la qaado, in mataqaana dacwad la abogo, in mataqaana xaquuqul insaanka meesha looga dhacayo, in shacabka dumarka iyo birmagedada la leynayo, in dacwado la oogo. Waa waxa keliya ee mataqaanaa ay nimankan ka baqaan oo maaragtay in lagu caddeeyo waxa ay samaynayaan ee cad. Weliba waxa ay samaynayaan iyagoo cad ayay haddana waxay diidan yihiin in lagu caddeeyo, ay ka murmayaan. Waa indha adaygii lagu sheegi jiray maarata dadka qaar lagu sheegi jiray, wax ka indha adag guligii kuwaanoo kale indha adaygooda, Cabdixaamido, wax la arkoo la maqlay ma aha. Waxa weeye wixii carruurta ay laqeen baa afkoodii ka muuqa, kabiya weli kasoo jeejeeda, dufankii baa ku yaalla, waa loo wada jeedaa, dhiiggii iyo maatadii iyo wixii oo dhan baa dhulka yaalla. Inay laynayaan baa la arkaa iyadoo videoha la hayaa la duubay, iyagoo ujeedooyinkoodu ay sheegteena la hayaa oo qarsoonayn. Haddana waxa weeye waxaan la inkiri karin bay isku dayaan inay inkiraan. Waana arrinta xaqiiqadaha dhulka taallo weeye, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsantahay. Injineer, in badan baan kasoo hadalnay arrimaha siyaasadda Soomaalida, dastuurka. Waxaa muuqata haatan khilaafku heer kulkiisii meel heer sare, meel adag inuu haatan soo gaaray. Garowe shirka ka socda waa la socotaa, labadii madaxweyne hore iyo Deni baa ku shiraya. Muqdisho waxaanu maqlaynaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayey magaalada Muqdisho laftigiisu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dib loogaga noqdo qodobada dib u eegista dastuurka. Meesha laleeyahay maya, waxaanu dib u eegis maahane, waa isagii oo dhan oo qaar badan oo kamida la bedelayo, iyadoon ognahay argagixisadii inay dadkii laynayaan oo hoteeladii Muqdisho ku laynayaan. Haatan dastuurka in oo dib loo dhigan karo la dardargeliyey miyay tahay, mise dooda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxsan oo ah labadaba waan isku wadaynaa, waana loo baahan yahay? Meesha mucaaradku leeyihiin muhiimaddu ma aha dastuurka haatan la dhamaystiro, waqti baan haysanaa, ayaan lagu degdegin, argagixisadaan iska qabano marka hore.
Aan laba dhinac ka eegno marka. Mid waxay tahay su-aashaad soo jeedisoo ah, miyaanay habboonayn in dib loo dhigto waxaan oo mataqaanaa argagixisada la baacsado, la baabiyo, la burburiyo, badda lagu daro? Runtii nimankan hadda ay mucaaradka ah ee ay hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo Maxamed Farmaajo ay hogaaminayaan, runtii umay imaanin in Shabaab lala dagaalamo. Meesha umay imaanin. Hadday u imaanayaan, dagaalka Shabaab mar hore u bilowday. Cid u diidaneedna ma jirto inay inta yimaadaan ay dagaalka qayb ka noqdaan, niyadda u dhisaan dadka dagaalamaya, jiidda hore loogu tago, dhaqaale aruuris loo aado, lagu taageero dowladda. Waxaan aaminsanahay inta la qabtay ka badana la qaban lahaa haddii laysku duuban yahay. Horta su-aasha qaybtaas xagga Shabaabka intaanan ka gudbin, waxaa kaloo muuqata oo xaqiiqo dhaba ah oo aan marnaba indhaha laga qasan karaynin doodan iyo isqabqabsiga siyaasadeed inuu Shabaab dhiirigelinayo oo ay arrintani tahay arrin Shabaab u hiilinaysa, kana hiilinaysa wiilasha jiidda hore ku jira ama kuwa mataqaanaa militariga ah dowladda, mataqaanaa ciidanka qaranka ah, ama ahba kuwa maaragtay macawisleyda ee shacabka ah ee iyagu is abaabulay. Labadaba mataqaanaa ay u tahay maaragtay in maaragtay dhiigooda maaragtay au qubto, inay dhiirigelin u tahay Shabaab oo ay aad iyo aad u dhiirigelinayso. Taasna iyadana waa qodob. Soo noqono qodobkan kale ee dastuurka Xasan Sheekh uu leeyahay waxba dib loo dhigo. Horta dastuurka wax yaraan rabaa inaan ka iftiimiyo. Dastuurkan hadda jira ee ku meelgaarka waxaa la meel mariyey 2012-kii ayaa baarlamaanka la yidhi, 2dii Agoosto, 2dii Agoosto 2012-kii ayaa dastuurka la meel mariyey.
Xilligii hore Xasan.
Xilligaas waa xilligii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo waxaan filaya waa xilligii Sheekh Shariif weeye uu imaan doono.
Xasan.
Runtii qaabka loo dhigay xilligaas oo loogu talagalay waxay ahayd baarlamaankii horaana ansixiyey, ee ma ansixin baarlamaankii xilliga Xasan Sheekh, baarlamaanka ka horreeya ansixiyey. Marka waxaa lagu qoray in baarlamaanka soo socda uu dhammaystiro oo gebigiisaba ay ku soo afjaranto 2012-ka ilaa 2016-ka. Qorshaha dastuurka sida loogu talagalay horta saasay ahayd. Maxaa haddaba isbedelay? Maxay ku dhacday in mataqaana uu hadda soo gaaro doodiisu xilligaas loogu talagalay? Waxaad uga xasuusataan xilligii Xasan Sheekh saddexdii waxyaabadu ballan qaaday oo ahayd mataqaanaa hiigsiga wixii la dhihi jiray berigii, saddexda qodoba ku jirta ayuu dastuurku ka mid ahaa: federaaleynta, dimuqraadiyiinta iyo mataqaanaa gebagabaynta dastuurka. Wuxuu ka mid ahaayeen waxyaabihii oraahda caanka ku baxday ee ahayd "Qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyo ninkeedaa dhammaystira." Looma ogolaan, waa loo diiday inuu dhammaystiro. Waa doorashaa la galay, doorashadii baa baarlamaankii meesha xilligaas jiray Xasan Sheekh waa tuureen, si aqlabiyad leh ayaa waxaa lagu doortay madaxweyne Farmaajo. Xukuumaddaas haddaba oo muddo 5 sano ka badan joogtay ayay ahayd inay soo gebagabayso, maadaama waana qodob dastuuriya waay, qodob dastuuriya waay in baa dastuurka la dhammaystiro, waa dastuuri. Dabeetana marka la dhammaystiro loo qalqaaliyo in afti dadweyne laga qaado, in wixii wax ka bedela, wax ka bedelku uu ku jiray xataa xilligaas, in dastuurka haddii wax laga bedelayo iyo haddii kaleba meeshuu ku jira. Dhowr qodoba waxaa jira hadda haddaad dib ugu laabato qodobka 133, 134 iyo 136, intaasoo qodobba waxay tilmaamayaan dhammaystirka dastuurka. Iyo waxaa kaloo isaguna qodobka qeexaya wax ka beddelka dastuurku waa 137.
Qodobadaasoo dhani dastuurka hadda aan haynay ku jiraan. Horta arrintaas arrin
Engineer, kula socda.
Arrin taallab weeye. Waa qodobo dastuuri ah in dastuurka haddii la dhammaystirayana la dhammaystiro, qodobada lagu dhammaystirayana dastuurkay ku qoran yihiin, haddii wax laga bedelayana wax laga bedeli karo, dastuurka iyadugu ku qoran yihiin. Haddaba way soo daala dhacday 2000 iyo waxay timid hadda iyo 24 bay timid. Waxay la rabay 2016-ka in lasoo afjaro, 2024 bay timid. Haddee su-aashu waxay tahay haddaba, xilligaas 2012-kii Shabaab waa lala dagaalamayay, oo caqabadda Shabaab mid daaqadda ka timid maaha, waa mid ilaa iyo xilligii mata garanaysaa xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ilaa iyo maantay oo 2024-kii aan joogno, masiibo dadka lugaha uga dhegan bay ahayd shaqada sheekada arrintan Shabaabka iyo argagixisada. Dastuurkuna qabyuu noo ahaa. Weliba waa qodobada la jebiyey in dastuurka lasoo dhamaystiray mar hore, qodobadii waa la jebiyey lagu dhamaystiri lahay oo dhan iyo timetableka loo sameeyey waa la jebiyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, hadda meeshaan la jooga maxaa ku habboon? Ma in Shabaab loo leexdo oo dastuurka inta halkaa la dhigto la yidhaahdo waqti baanu helaynaa ayaa habboon, mase waxaa habboon in la yidhaahdo Shabaabkana waa la dagaalamaya, dastuurkana waxbaa laga bedelaya? Guddiyaa loo saaray. Guddiyadan xukuumaddan hadda jirtaa ma aysan saarin guddiyada dastuurka, soo afjaridda dastuurka iyo mataqaan dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa intaba guddiyo waxaa jira loo soo mataqaanaa geedi socodkaas dheere ilaa 2012-kii ilaa maanta jiray. Haddaba tii la yeelay, horta anugu dadka daawadayaashaan u daynayaa inay maaragta iyaga laftoodu ra'yigooda ay taabtaan arrinta taariikhiya marka ay saas usoo jidkaa dheer ay soo martay, maxaa maanta la habboon? Anigu waxaan kolley shaksiyan waxaan qabaa dastuurka labadii madaxweynehe hore ee hadda ololaha ballaaran wada inta arrintan suma wallaahida ka daayaan oo dagaalkan hadba mataqaanaa meel laga wax inay ka daayaan. Labadooduba waa laba xildhibaan oo aan weligood dhacaynin, aqalka sare fadhiisan karaan, sharcigu u ogol yahay, xildhibaanaday dhex tegi karayaan, dooda socota qayb ha ka noqdaan. Maamul goboleedyada kuu soo haray, maamul goboleedyada waa ku celinayaa mar labaad, anigu dadkii matali lahaa meeshay joogaan tashkiiliyaan dadka baarlamaanka u matala.
Aqalka sare ujeeda.
Iyo aqalka hooseba, iyo aqalka hooseba, labadaba dadaa u jooga. Fikirkooda dadka ha u dhiibtaan. Guddiyada doorashada iyo wixii guddiyadan kale ee wax ka beddelka iyo guddiyada wax qayb bay ku wada leeyihiin, qolo ka maqanu ma jirto. Inta bannaanka la tago yaan la iska dhigin meeshii laga maqan yahay, iyadoo meeshii la joogo, iyadoo meeshii la joogo yaan la iska dhigin laga maqan yahay. Dood baa la bilaabay, doodda dowladda ha lagula dhego. Wax aan dadku ogolayn dowladdu ma meel marin karto. Shacabku waxa ugu dambaynta waxa weeye durbaan xadow xaggee ku tume. Ugu dambaynta dastuurka haddii mataqaan wax aysan dadku raalli ka ahayn laga dhigo, xaggee yaa lagu xukumaya? Sideedana dastuur wuxuu dastuur noqdaa marka la dabaqi karo. Dastuur aan la dastuurku dabaqaaduu rabaa. Hadduusan dastuurku dabaqaad lahayn, hadduusan mataqaanaa dastuurku lahayn mataqaan dadku ay ka biyo diidaan, lama dabaqi karo.
Injineer, dhinac kale haddaanu ka eegno, labadaas madaxweyne oo keliya ma aha dadka diidan dastuurka faragelinta ama dib u eegista haatan dowladdu ay gadaal ka riixayso. 70 xildhibaan oo labada oday ugu waaweyn baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan ayaa kasoo horjeestay. Haddii ay hay-addii sharci dejinta qaar ka mida ay kasoo horjeesteen, sidee loo oran karaa waa wax dadka iyo dalka u dan ah?
Waxaa loo oran karaa baarlamaanku aqlabiyadu leeyahay. 72-dan kama karaamo badna baarlamaanka dadka fadhiya, kamana xasaanad badna.
Waa ku xasaanad. Jaalkooda kuwa baarlamaanka ay kula jiraan hawla tagaan dooda, miiska ha soo saaraan. Waxaana wax la aqbali kara inaysan ahayn. Baarlamaanku ha ka dhaadhiciyaan, ha meel mariyaan in baarlamaanku diido.
Injineer, meesha kale oo
Aad baan ugu farxi lahaa, aad baan ugu farxi lahaa anigu hadday baarlamaanku ay diidaan, yidhahdaan waxa kan ma yeelayno, saanaan wax u dhigaynaa.
Injineer, meel kale haddaan ka fiirino, waxaa jirta kalsooni darro mucaaradka iyo qaar xildhibaanada ka mid a ay ku qabaan hoggaanka sare ee baarlamaanka in uu dhinaca dowladda u janjeero, steerinka loo hayo, markaasna madaxtooyada uu ka shidaal qaato, meeshii la rabay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleba in ay la xisaabtamaan howlaha ay dalka u hayaan oo baarlamaanku uu noqdo hay'ad ka madax bannaan. Haatan waxaa muuqata hoggaankii sare baarlamaanka iyo dowladdiibaa isku milmay. Mushkiladu meesha ay ka jirto halkaas weye ayaa la leeyahay. Ka warran?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaanada ka adag wax oo dhan. Xeer hoosaaday leeyihin xildhibaanadu. Hadda markii ugu horreysa maaha haddii ay inta ka soo horjeestaan ay hoggaanka ridaan. Horaa loo riday, horaa iyadoo waktigoodii dhammaan. Sheekh, ii sheeg, Shariif.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan waa la riday isagoo waktigiisa dhammaan baa baarlamaankaa riday. Kan ridi karaa, kanna way ridi karaa. Waa inay la yimaadaan xeer hoosaad baa jira, waa inay nidaamkii iyo jidkii la yimaadaa, waa in meesha laga saaraa. Laakiin mar walba mid bay ku dambaynaysaa: cod. Baarlamaanka labada aqalba cod baa lagu kala baxaa. Ma codkii lagaa heli?
Mid.
Mase hesha?
Midba.
Codkii ciddii heshaa horta farxaad la tegaysa, ciddii weysaana maalin bay barooranaysaa iyo labo, kadibna ilintay iska tiraysaa, dadkeeday dhinac ka raacaysaa. Marka waxa weeye xildhibaanada laga rabaa credibilityga iyo inay iyagu xaqiijiyaan mas'uuliyadda baarlamaanka. Xildhibaanada laga rabaa. Waxay dhan xildhibaan u yihiin inay mataqaanaa keliya maaha sharciyada inay dejiyaane, in habdhaqanka iyo habraaca baarlamaanku xeer hoosaadka u dhegsan inuu maro, wixii ka leexdana ay qabtaan, yidhahdaan may, waxaan ma shaqaynayaan, stop it. Midse waan aqoonsanahaa anugu. Baarlamaankan markii lasoo xurayey waan wada xasuusannaa, si qaab daran, foolxumo badan dad lagu soo xushay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen qabyaalad lagu soo xulay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen ninjeclaysi lagu soo xulay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen dad u qalbay inay baarlamaanka qayb ka ahaadaan meesha looga saaray ahaayeen. Ceebihii ka dhacay anigu hadda fagi maayo oo halkaanaan ka soo jeedin, dhowr jeer baan kasoo jeedin, ayagoo life ah oo xilligay dhacayeen ayaan soo jeeday, iyagoo mataqaanaa indha shareero wata. Marka haddee wixii ay noo soo xuleen dadkii markaas mataqaanaa maamul goboleedyada iyo mataqaanaa hoggaanka sare joogay, wixii baan haysanaa. Yaan maanta la xumaanin mataqaanaa awood xumadooda, aqoon la'aantooda iyo maaragtay kartid la'aantooda iyoisan la yaabin. Waxa weeye, what you have is what you get.
Mirahan beeranaha ugu cunayna.
Mirihii baa la cunaya. Haa, maanta hadda marka in laga qayliyo, maalintii bay ahayd in laga qayliyo, la yidhaahdo war si kastaba ha u qararaatee dad wax ku oolaa. Aniguse waxaan is leeyahay kolle dhowr sane kadib, 2 sane, 3 sane kadib, 2 sane baa iraadee, iyagii kuwii meesha la keena wax waa ku barteen, intaas aqoon baa u korinaysay, baarlamaan wax uu yahay waa yaqaanaan, waxa laga rabana waa yaqaanaan baan is leeyahay. Bal nimanka fursad ha la siiyo. Sideedana bahashan waa meerta, maalinba mid baa meesha taagane. Qofka meesha taagan fursad ha la siiyo. Haddii uu dariiqa ka leexdana kacdoona lagu samaynaya, meesha ha laga tuuro. Anugu ma kala jeclay kii shala joogay kan maan jooga, waa isugu ka mid. Mid aakhiro dhinacii gelayana ma jiro, mid waxaan ku qabo wax gooni isiinayaana ma jiro. Waxa weeye waxaan cabirayaa aragtida aan arkayno oo maarata nahor taalla, taas ayaan ka hadlayaa marka.
Injineer, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya 100%. Daawadayaal, idinkana ra'yigiina saliimkaa ka dhiibta, qoraalka nagula wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabadgeliyo.